Bismillahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Warsame iyo Waayo Akhriska. Channelka waxaan kusoo gudbinaa buugaagta personal development, talooyin, fikrado, sidoo kale e-commerce iyo sidaad online lacag uga samayn lahayd. Insha Allah muuqaalkeena maanta waxaan nagula wadaagi doonaa buug la yidhaahdo $100 Startup iyo buug kaloo la yidhaahdo 100 Side Hustle Ideas. Buuggan, walaalayaal, waxaa qoray nin la yidhahdo Chris Guillebeau. Wuxuu leeyahay podcast la yidhahdo The Side Hustle School oon wax badan ka faa'iiday muddooyinkii sanadawaadkii ugu dambeeyeyna aan ku xidhnaa. Chris Guillebeau wuxuu interview gareeyey ama uu dabagalay ganacsato ka bilaabay ganacsigooga wax ka yar $100, iminkana income $100,000, $50,000 iyo in ka badan soo geliya bil kasta. Chris Guillebeau wuxuu leeyahay podcast uu maalin kasta uu kula wadaaga. Marka dadku afkaarahooga markay la soo wadaagaan, uu soo document gareeya, dadku ayuu soo geliya. Marka buuggan, walaalayaal, fikrado side hustle badan buu kaga hadlayaa oo sidii 100 waa 100 fikradoodoo aad ganacsi ka samayn karaysid. Markaan soo rogrogay, aan soo ururiyey, waxaan soo keenay labo. Midda koobaad waxa weeyaan waa private label product, inaad product aad ama brand adigu aad leedahay aad samaysatid, deeto product hore u jiray aad adigu brand aad ku dul samaysatid. Wuxuu kaga warramayaa nin dhalinyaro oo magaciisa la odhan jiray Raj Shanna oo corporate worldka ka shaqayn jiray. Deeto markii dambe wuxuu go'aansaday inuu ganacsigu isagu leeyahay buu bilaabo. Deeto Raj waxa uu tagay Amazon, waxa uu eegay productyadii ka jiray Amazon ku dhex jiray. Deeta Amazon markuu eegay, wuxuu arkay uu aad u jeclaa product uu aad u xiisayn jiray ahaa coffeega. Marka coffeega mashiino kala duwan baa loo mustacmal lagu waxeeyaa. Marka mashiin yar oo gacanta saa loogu wareejiyo oo uu isagu isticmaali jiray buu arkay. Deeta marka wuxuu arkay inuu kaa iibin karayo, deeta waxuu ku yar beerin karayo. Deeta wuxuu tagay Fiverr buu tagay, logo loo soo sameeyey, magaca Java Press la yidhaahdo ayuu bixiyey shirkadiisii iyo companygiisii. Deeta $1000 buu ayuu hayay, ayuu wuxuu la xidhiidhay Alibaba buu tagay. Deeta wuxuu la xidhiidhay supplier Alibaba joogay. Week ka bacdi waxaa loo soo diray alaabtii oo waxay u soo gaadhay Amazon warehouse buu soo gaadhay alaabta. Isaga ismay aragba, kaliya Amazon buu ka dhex samaystay, Amazon FBA buu ka dhex samaystay store. Deeto brandkiisii buu geliyey. Alaabtii markay timiday, Amazon baa la keenay. Waqti yar gudaheed alaabtii waa lagu kala yaacayba. Java Press balkii coffeega lagu sameynayay muddo waqti yar gudaheed waxa uu iibiyey 800,000 oo xabadood ayuu iibiyey oo Java Press. Saas buu isna millionaire ku noqday. Wuxuu ka bilaabay waxay ahayd hal fikrad iyo hal product bay ahayd. Marka maanta waqtigan aynu nool nahay waxaa fudud adigoon waagii hore markii la sameynayay ganacsiga ay ahayd inaad ganacsi samaysid, waxay ahayd kumanaan kun oo dollar inaad haysatid, waxay ahayd inaad dukaan soo karaysatid, waxay ahayd inaad shaqaalaha yargaraysid, waxay ahayd inaad waxaasoo dhan samaysid. Laakiin maanta teknolojiyadda maanta waxayna siinaysaa inaad product aanad weligaa arag iibisid. Anigoo kale 2018 2020gii markaan bilaabay e-commerce industry aan galay, waxaan arkay print on demand. 2020gii markaan bilaabay print on demand industry baan arkay. Deeto designan sameeyey, sidii baan ayaan ku geliyey. Product aanad weligaa arag bay ku siinaysaa, walaalayaal, maanta teknolojiyadan aynu noolnahay inaad iibisid. Product aanad weligaa aanan la samayn oonan la samayn ayay ku siinaysaa inaad iibisid iyadoon lacag kaaga bixin. Maanta brand baad dhisan kartaa. Maanta teknolojiyaddu maanta fursadahayna siinaysa, walaalayaal, waa qeyr alxad weeyaan, waa qeyr alxad, tiriya cadatoona malaha. Fikradda labaad uu Chris Guillebeau buuggiisa kaga hadlaya waxa weeyaan inaad information product samaysid. Maanta dhammaanteen smart baynu nahay, dad aqoon laynu nahay, dad waayo aragnimo le baynu nahay, dad waxay noloshooda waxyaaba badan soo sameeyey baan nahay. Marka qof walba waayo aragnimo uu leeyahay. Waayo aragnimadaadaasi qof bay wax u taraysaa, qof bay noloshiisa kabaysaa, qof bay bridge gap ka saaraysaa. Waayo aragnimadaadaas waxay noqon karaysaa adigana micro business bay ku noqon karaysaa aad income kaa soo gala. Maanta wuxuu kaga warramayaa gabadh islaan Liise la odhan jiro, almost 60 years old ahayd. Deeto fikrad bay heshay Udemy koorsooyinkii waxyaaba lagu dhex iibiyo. Deeto course bay duubtay sidee roodhi nooc roodhiyada ka mida sidee loo sameeya. Deeto coursekii bay duubtay, way jeclayd, Allahu mustacaan, roodhida iyo sida loo sameeyo. Xataa kamarad fiican ma haysan, lighting setup fiican ma haysan, geerashkeyga dhexdeeda ayay ku dhex duubaysay. Coursekii markay duubtay ay gelisay meeshii, muddo sanad gudaheeda quarter million baa la iibsaday. 250,000 oo dollar in ka badanba ayaa la iibsaday.
Marka walaalayaal, aqoontaad leedahay ama informationkaad haysid wuxuu kaa dhigi karayaa business buu ku noqon karayaa. Businessku maaha maanta keliya inaad dukaan dhistid. Businessku maaha keliya inaad maanta carwo samaysid. Businessku maaha maanta wax maxaa shaqaynaya waxaas ina geliya, maxaa shaqaynaya waxaas ina geliya maaha. Maanta aqoontaad leedahay waxay ku noqon karaysaa business. Aqoontaad leedahay maanta waxaad ka samayn karaysaa income. Aqoontaad leedahay adigoo keliya xataa ma noqonayso waxaad income ka samaysid, oo sidoo kale waxay noqon doontaa dad badan ayay noloshooda albaabo badan furi doontaa. Walaalayaal, maanta waxaynu noolnahay waa information age, waa knowledge age, waa xilligii aqoonta, waa xilligii informationka. Haddii aad information iyo xog haysid, xogtaas dad kale aad la wadaagtid, wax yarna ku charge karaysid, adigana micro business bay kuu noqonaysaa, iyagana waxay noqonaysaa, Allah mustacaan. Marka wuxuu soo qaadanayaa, uu kale ku soo qaadanayaa nin aan aad u dhagaysto la yidhaahdo podcast le Smart Passive Income, nin la yidhaahdo Patrick la yidhaahdo. Patrick in 2008 kiiba shaqadiisii laga eriyey. Deeto aqoontiisii inuu dib update gareeyay noqotay. Deeto wuxuu tegey jaamacaddu tegey. Jaamacadda markuu tegey waxay noqotay inuu cashiradii xaggii isagu keligii ka baran lahaa ayuu cashiradiisii note fiican buu ka qaatay, notekii buu ururiyey. Deeto website, one page website uu sameeyey, PayPal button hoos u dhigay. Deeto website-kii buu geliyey xaggii isagu keligii ka baran lahaa, ardaydiina uu caawiyey. Marka uu meeshii geliyey, muddo bil gudaheeda $1,000 baa ka soo galay. Wuu yaabayba aqoonta inta leegsay $1,000 kaaga soo gasho. Sidii waxay ahaato, haddana mid labaad buu isku dayey. Wuxuu sameeyey truck food. Sideeba truck food loo sameeya? Isagu ma garanin xataa aqoonta truck food, aqoon uma lahayn iyo experience uma lahayn. Wuxuu sameeyey truck foodkii buu tagay kuwii successfulka deeta uu wareystay. Markuu wareystay, informationkii iyo wixii ay sameynayeen buu qaaday, buug buu ka sameeyey, meel buu geliyey. Qofka truck food business raba inuu furto xaggii buu ka helayay, xaggii buu ayuu ka qaadanayay. Deeto maxay noqotay inuu businesskiisa u generate gareeyo half million dollar ayuu generate gareeyay. Maalin dhaweyd email marketing bal ConvertKit la yidhaahdo ayuu kula taliyey entrepreneurska iyo dadka dhageysta. Wuxuu ka sameeyey half million dollar affiliate marketing. Smart Passive Income podcastkiisa waa tegi kartaan. Patrick aad baan ayaanu dhegeystaa, YouTube-kiisana xaggan baan ayaan nii soo saaraya. Sidii waxay ahaato, Patrick imika waa he's a multimillionaire. Wuxuuna ka sameeyey waa isagoo dadka kale caawinaya, isagoo dadka kale tusaya sidee baad u heli kartaa qalabka ugu fiican ee podcast aad ku bilaabi kartid, sidee baad u heli kartaa qalabka ugu fiican ee waxaad ku samayn kartid. Marka mar kastood information haysid ama xog aad haysid, walaalayaal, xogtaad maanta haysid waa muhiim. Aqoonta aad maanta haysid dad bay muhiim u tahay. Aqoonta aad maanta haysid dad bay waxtar u tahay. Aqoonta aad maanta haysid, walaalayaal, waa wax weyn oo bulshada wax badan u qaban karaysa. Marka dhammaanteen smart baynu nahay, dhammaanteen aqoon baynu haynaa, dhammaanteen information baynu haynaa. Haddii ay Liisa oo 60 jira ay ka samaysay lacag ku dhow $1 milyan course-kayga Udemy gelisay, adiguna maxaad uga samayn kari weyd? Aqoon baad leedahay, macallin baad tahay, graphic designer baad tahay, ardaydaad meesha la dhigatid. Marka insha Allah haddii la yidhaahdo, muuqaalada soo socda waxaynu nagula wadaagi doonaa sidee baad ayaad u samayn karaysaa online course iyo insha Allah haddii la course-na waan la wadaagi doonaa. Dhammaantiin guul baan nii rajaynayaa, dhammaantiin dadaal baan nii rajaynayaa. Maanta xilligan aynu nool nahay, walaalayaal, waa golden age. Maanta xilligan aynu nool nahay waa marmarka qaar baan tidhaahdaa yaa 10 iyo 20 iyo 30 qof kaa dhiga aad fursadahan aad meesha daadsan aad ka faa'iidaysatid. Marka dhammaanteen smart baynu nahay, dhammaanteen wax baan qaban karnaa, dhammaanteen wax baan samayn karaynaa. Isku day inaad wax samaysid, isku day aqoontaada inaad wax ka samayn karsid, isku day aqoontaada inaad wax tari karsid. Maanta internetku wax kastuu inoo fududeeyay, walaalayaal. Adigu mana garanin xogtii aan hayne, wax kastood u baahantahay waa la helay. Wax kastood u baahnayd horaa loo sameeyey. Ciddii oo kaa horreysay samaysuun, just follow it, iyagu raac. Maanta wax kale kaagama baahna, maanta wax kale kaagama baahna. Haddaad telefoon haysatid iyo internet way kugu filan tahay. Marka waxaan dhammaantiin nagu dhiirigelinayaa inaad ganacsi bilowdaan, inaad ganacsiga kii weynaaye dukaan iyo waxyaabaha dukaan iyo carwo iyo waxyaabaha la warfuray inaad iska daysaan, inaad business kala bilowdaan, inaad dropshipping bilowdaan, inaad e-commerce industry aad maanta fahantaan. Dhalinyaradiina dhammaan waxaan aad niigu dhiirigelinaya, maanta shirkaadka ugu guulaha badan waa Airbnb, waa Facebook, waa Amazon, waa Uber. Dhammaantood wax ay leeyihiin iyagu productyo ma lahaba, dhammaantood website bay leeyihiin iyo platform iyo meel, Allah mustacaan, dadku ay ugu wax qabtaan. Marka maanta inaad xog haysid oo aad information haysid waxay ku siinaysaa awood inaad wax badan aad qaban karaysid. Inaas baan kusoo koobaya, intaasna dhiirigelin iga haato.
Waxaan dhammaantiin rajaynayaa ficil, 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 ficil. Maanta informationka ama helaysaa, hadda wixii ka dambeeya waa inaad xog raadisaa, hadda wixii ka dambeeya waa inaad follow gashaa, hadda wixii ka dambeeya waa inaad dadaal ugu gashaa sidii aad ganacsi adigu aad leedahay u bilaabi lahayd. Labada buugna ha la akhriyo. Aad baan islaamiya dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Linkiyada buugtana hoosta nii soo dhigi doonaa, linkiyada buugta hoosta nii soo dhigi doonaa. Qofkii doonaya inuu akhriya, Amazon ka dalban karaya, xaggaasa ka dalbado. Guul baan nii rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.